U mahadnaqaynaa golaha shacabka oo meel mariyey xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Golaha iyagoo waa mahadsantihiin. Celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqdii wasiirka koowaad usoo magacaabay shaqsigii ku habboonaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagana ummadda Soomaaliyeed usoo xulay golihii wasiirada oo samato bixin lahaa dalkan marxaladda adag ee ku sugan, 2 sano oo jahwareer ahna soo maray. Xaqiiqda marka laga hadlo, wasiiro aqoonteeda iyo kartideeda iyo hufnaanteeda lehna dalkan usoo xulay, oo dad badan aniga aan ka aqaano. Haddii oo aan soo qaato wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, Axmed Macalin Fiqi, xaqiiqda marka laga hadlo, isagoo aan mas-uuliyad hayn buu maaragtay ummadda Soomaaliyeed wixii uu soo qabtay la ogyahay. Marxalad adagna maaragtay ii sheeg oo dalkan uu ku sugnaayna maaragtay kaalintii oo mugga lahayd oo uu ku lahaa samata bixinteeda oo aan ognahay. Waxaana rajaynaynaa in uu maaragtay mas-uuliyadda hortaalo oo Ilaahay u fududeeyo. Ma fududo wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ka rajaynaynaa in uu maaragtay ii sheeg golihii deegaanka caasimadda Muqdisho inuu maaragtay ii sheeg soo dhiso. Annagana garabkiisaan taagannaha, insha Allah. Sidoo kale wasiiradaas waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari oo aan ognahay hay-addii maaragtay uu ka tirsanaa 5-tii sano lasoo dhaafay sidii maaragtay ii sheeg ee isugu dubo dhacsanayd oo maaragtay ii sheeg ay u hagaagsanayd, oo maalinna maaragtay aan laga soo warinin guddoonkii golahaas iyo asaga oo maaragtay ii sheeg oo guddoomiye ku-xigeenkii golahaas ahaa oo isqabtay ama isku dhegan, maalinna aan lasoo warinin, shaqadoodii maaragtay ii sheeg caadiga ahaana watay. Maanta waa wasiirkii madaxtooyada. Waxaana maaragtay ii sheeg keliya waxa aan rajeynayna waxaa waaye madaxtooyadu hagaagsan oo sidii maaragtay ii sheeg oo waayihii lasoo dhaafay ee ahayd si ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay maaragtay inaan aragno. Sidoo kale wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Xasan Macalin, oo xaqiiqdii khataro badan u wajahay, naftiisa u wajahday cadaalad daradii maaragtay ii sheeg 5-tii sano lasoo dhaafay uu dalka ku jiray, sidii maaragtay ummadda looga samato bixin lahaa. Maanta waa wasiirkii cadaaladda Xasan Macalin. Taa micnaheedu waxa waaye cadaalad darro ma jiri doonto wey micnaha. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiiradaas wasiirka waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasaaraddaas wasaaradaha maaragtay ii sheeg oo dhibaatooyinka faraha badan maaragtay ii sheeg ummadda, qaas ahaan maaragtay ii sheeg ardayda Soomaaliyeed ay ka haysatay bay ahayd. Waxaan ayadana rajaynaynaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo aan ognahay intii wasaaradooda oo madaxda ka soo noqday sidii maaragtay ii sheeg ay u hagaagsanayd oo maaragtay oo musuq maasuq iyo wixii maaragtay qabyaalad iyo maaragtay ii sheeg iyo eex iyo xigsasho maaragtay ii sheeg oo ay ka marnayd intii wasaaradooda madaxda oo ka soo noqday. Tanna waxaan rajaynaynaa in maaragtay ii sheeg mid oo ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan inay noqon doonto oo ka dhigi doono biidni Illahi tabaaraka watacaala, oo hadday ahaan lahayd scholarshipyada iyo haddii ahaan lahayd maaragtay ii sheeg arrimaha kaleeto wasaaraddaas hoos yimaadaba. Sidoo kaleete waxaa ka mid ah wasiiradaas wasiirka ganacsiga, Jibriil Cabdirashiid, oo asagana maaragtay ii sheeg aad iyo aad maaragtay aan u aqaano, muddo ku dhow 6 sano aan aqaano, oo nin maaragtay ii sheeg shakhsiyad wanaagsan leh ah, oo kartideeda iyo hufnaanteeda iyo aqoonteedana leh. Wasaaraddaas waxa waaye dad badan oo maaragtay ii sheeg oo shatiyada iyo ku dulmanaya jiro. Iyadana maaragtay ii sheeg waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ii sheeg ay kasam ay maaragtay ii sheeg cadaalad maaragtay ii sheeg oo iyo u sinaan doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada, waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo xaqiiqdii maaragtay ii sheeg shakhsi mudnaa oo kartideeda iyo maaragtay ii sheeg iyo qorshaha qaranka oo dhan meeshii maaragtay ii sheeg lagu diyaarinayay madax ka noqon karo iyo meel ka sareysaba uu yahay isagana.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ii sheeg qorshihii qaranka maaragtay ii sheeg waddo hagaagsan ay mari doonto insha Allah. Iyadana waa rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo xaqiiqdii maaragtay ii sheeg xilli oo shakhsiyadeyda maaragtay xaalad maaragtay oo jahwareer aan ku sugnaa garab istaag ii muujiyey. Hadda ogaada, Daa'uud Aweys mana maahin isku qabiil maahin, laakiin Soomaalinimo iisoo garab istaagay xilli maaragtay oo caqabado fara badan ay shakhsiyaddeeda ku gadaaman tahay. Waa mahadsan yahay. Waa wasaaraddii maaragtay ii sheeg oo mudnaabaana maaragtay ii sheeg isagana loo magacaabo insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaa maaragtay ii sheeg mahad ballaaran u mahadnaqaynaa golaha shacabka oo meel mariyey xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Golaha iyagoo waa mahadsantihiin. Waxa maaragtay ii sheeg mar walbaba la idinka filayay wanaag bay ahayd. Hilmaam hadalkuma jiro. Maxaa kaleeto ilaabay? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda sboortiska Fahme Axmed Nuur, oo mar kale loogu maarmi waayey in ay maaragtay ii sheeg dadkeeda u adeegto. Fahmo waa maaragtay ii sheeg waa role modelka maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed weeye, waa role modelka maaragtay gabdhaha qaranka, waa role modelka gabdhaha xukuumadda nagu masalo ama maaragtay ii sheeg Soomaali weyn oo dhan ku masalo. Waa gabar maaragtay ii sheeg dhoorsoon akhlaaqdeeda, wadaniyadeeda, asturnaanteeda intaba maaragtay ii sheeg waa gabar maaragtay ii sheeg ay ku daydaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kaleete wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Khadiijo Maxamed Diiriye waa aad bay u mahadsan tahay iyadana maaragtay ii sheeg waa xukuumaddii sagaalaad weeyaan umalaynaa ay wasiir ka noqoto, oo iyadana maaragtay ii sheeg looga maarmi waayo inay maaragtay ii sheeg qaranka ay dib ugu adeegto. Iyada iyo maaragtay ii sheeg dhoolo tuskii maalinka ay samaysayba way ku mahadsan yihiin iyada iyo xildhibaanadeeda Saysay iyo Yuusuf Xayle. Marka waa dhoolo tuskii maaragtay wuxuu ahaa oo dadkoo dhan ay dabagaleen oo lagu guuleystay. Marka waxa waaye waa idin garab taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Hambalyo mar kaleete. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadnaqaynaa Xamse Cabdi Barre inuu banaadirigii Muqdisho deegaan doorashadoodii ama deegaankoodii ahaa inuu siiyey wasaarad, oo awal maaragtay banaadiriga Koonfur Galbeed joog oo degan oo deegaan doorashadooda ay tahay wasaaradaas la siin jiray. Waa ugu mahadnaqaynaa oo wasiirka wasaaradda bay-ada iyo cimilada waa u hambalyaynaynaa iyadana maaragtay ii sheeg ra-iisul wasaarahana wuu ku mahadsan yahay, waana ku garab taagannaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.